Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xil walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga iyo sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagan tahay mar walbaba. Intaba waan kaaga mahad celinaynaa. Sharaf iyo guul iyo ciise ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horeysay aadna la kulantana, subscribe saar, gambaleelkana furo, fideogana like gareeya oo sii share gareeya, gaarsiiya asxaab badan si aynu u noqonno kuwo saaxiib ah. Updateski ugu dambeeyana waxaan rajeynayaa inaad halkan ka heli doontaan. Maanta waxaan inoo hayaa barnaamij xiisihiisa wato. Maalmihii quruxda badnaa ee Shaadiyo Sharaf ayaan dhex dabaalanaynaa. Waxyaabaha aynu arkayno waa ay ka fog yihiin waxyaabahaanu malayn karayna mar walbaba. Shaadiyo Sharaf ilaa iyo hadda haddii aan ku idhaahdo, waxaa ka dhaadhicila habkan iyo showga loo soo agaasimay iyo sida ay wax yihiin, ilaa iyo hadda way qaadan la'dahay. Waxa ay leedahayba, anugu ma awoodaba inaan mahad celiyo, yacni inaan u mahad celiyo sida ay wax u dhaceen, inaan ka mahad celiyo maba awoodi karaba, awooddeedu way ka baxsan tahay. Yacni waxaan dareemayaa wax aanan caadi ahayn, kheyrul caadi ayaan dareemayaa, ayay leedahay. Marka waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso waxyaabo badan aan kaaga hayana waan kula wadaagi doonaa, laakiin waxaan doonayaa marka ugu horeyso inaan bal kula wadaago fideoga Shaadiyo Sharaf waxa ay leedahay. Bal daawasho wacan.
Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan halkan ugu mahad celinayaa ummadda Somaliland, shacabka Somaliland meel walba ay joogaan, 100% waxaan leeyahay horta aad baad u mahadsantihiin. Tan xigto waxaan leeyahay sida quruxda badan ee farxadda leh ee garab istaagga iyo ma aragtay oo waxaan ku iri oo aada iisoo garab istaagteen, ilaa shacabka ilaa iyo fanaaniinta reer Hargeyso, horta aad baad u mahadsantihiin. Waxaa i haysa buurta ugu dheeraan ku dhahay oo reer Hargeysa inaan koro un qof walba dhow waa mahadsantihiin inaan meesha ka dhaho wax yaraa iiga dhim.
Sidaynu wada soo aragnayba, dhammaan waxa ay ka sheekeynaysaa dadka yacni iyada abaalka ku leh ee sida weyn u garab istaagay ee markaasi u muujiyey halka ay taagan tahay. Haddii ay xitaa buur dusheed fuusho ay kaga soo qaylisay inaynan gaari karayn abaalkeeda. Waxyaabaha la yaab kale ee markaasi xafladda ka dhacday ay la yaabtay ayay ka mid ahaayeen. Waxa ay aragtay showkii abid ugu khatarsanaa ee nolol ahaan soo maro, iyadoo aanu ognahay in ay tahay dadka ugu showyada badan markii loo eego fanaaniinta maanta jirto oo masraxa fanka Soomaaliyeed ku jiro. Waxyaabaha ka yaabiyi marka waa waxaan caadi ahayn. Habeenkaasina waa iska caddeed wax walba sida ay ahaayeen, oo runtii sidaynu ognahayba intay buuxsameen hoolalkii wax lagu qabanayay ayaa waxaa laga daabanayay banaanka dhexe iyo banaanka shishe labadaba, yacni qaybta dhexe ee markaasi hoolka ka baxsan iyo inta kaleete. Sida loo soo agaasimana waanu idiin sheegay, waxay ahayd si qurux badan. Laakiin waxa ay hadda sugaysaa oo tacajab ku ah hees iyada ay Mursal ay soo wada qaadeen, oo runtii ay markaasi u arkaysay inay tahay fursad markaasi loo baahan yahay in ay markaa Mursal la sameyso, maadaama ay timid Somaliland, inay markaasi jaanis weyn ay tahay in ay Mursal la soo haysto, oo fanaaniinta inta badanba ay ku fikiraan in ay la qaadaan, maadaama uu xidig ninkaasi waa xidig barzamaadki. Laakiin hadda fanka waa uu iskaga soo yaraaday oo inta badan fankiisa ma ku jiro, oo maana aragno in heeso isaga u keli ah oo intuu soo qaado oo meel la yimaado weli maynan arag, waa ku yaryahay. Laakiin waxaa soo socda wacdaro hees aanan weli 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 ka sheekeynteedii aanan xitaa jeclaysan hadda, maadaama aan jeclahay wax walba inay idin noqdaan waxyaabo soo booda ah si ay idiin farxad geliyaan. Laakiin Shaadiyo Sharaf waxa ay ku jirtaa ayaamaha ugu khatarsanaa ama ugu quruxda badnaa ee nolosheeda. Waxa ay loo soo dhoweeyey ama loola dhaqmayaa si boqortooyanimo leh, si gobonimo leh, si dadnimo leh, si yacni aanan innaba marnaba aysan qof bili-aadama ay ku fikiri karin. Shaadiye qudheeda ayaa waxa ay la yaaban tahay sida ay wax u socdaan iyo sida ay wax u dhacayaan iyo habkan loo casuumaya iyo maalin walbaba iyo habeen walbaba in ay meel gaar ah oo aanan jeebkeeda ahayn ay kasoo cunteynayso. Waxay ogaan jirtay Shaadiyo iyadoo keliya intay baxdo markii ay meel show ku qabanayso oo kale, Nairobi ha noqoto, meel kale ha noqoto, inay baxdo iyada jeebkeeda cunto ayay ogaan jirtay. Hotel haddee tahay hotel iyada oo jeebkeeda ay seexan jirtay, cuno haddee tahay cuno jeebkeeda ay cuni jirtay, hoolalka iyadaa kiraysan jirtay. Waxyaabo badan oo waxaa jirto iyada jeebkeeda markaasi ay ka bixin jirtay. Laakiin maanta waxaasi waxaa ka duwan, iyadaa la wadwadaa, iyadaa la.
Yacni si aan laga sheekeyn karaynin ayaa loola dhaqmay. Waxayna in badan ay kusoo celcelisay oo aynu aragnaa fiidiyoyo badan ay fanaaniinta qaar kaga codsanayso inay yimaadaan. Hadda ka hor waxaa dhacday in yar oo qalad ah oo maalin dhacday ayaa jirta. Maalintaasina Shaadiyo Sharaf waa la dhexgeliyey ee iyada markaas maskax ahaan may fahamsaneen waxa meesha markaasi yaal. Waxayna ahayd markii showga lagu qabanayay Muqdisho oo ay qabanayeen Najma Nashaad iyo Axmed Arsh inuu ahaa iyo inuu ahaa, wala saasaa umalaynaya, kolley mid ahaan oo ahaa, laakiin Najmo Nashaad waa ay ku jirtay xilligaasina. Dadka sida gaarka ah markaa ugu hiiliyey ee u garab istaagay Najmo Nashaad waxa ay ahaayeen Sharmaboy oo xaqiiqdii iyo Maslax Mideeye iyo fanaaniin fara badan oo reer Muqdisho waxa ay garab istaageen Najmo Nashaad si ay showgooda ugu muujiyaan halka oo taagsan yahay. Shaadiye Cabdifitaax markaa ma ogeen xifaaltanka socday oo markaasi oo hormuud u ahaa Ismaaciil Aarka oo aynu wada ogeen markaasi in badanna ku noolaa Somaliland oo aada loogu soo dhaweeyey isaga qudhiisa xitaa. Maalmahaas kole wixii dhacay maalmo qurux badan may ahayn, maalmo sharaf ku jirto may ahayn, maalmo sida loo baahnaayo loola dhaqmo may ahayn. Haddana waxa uu noqday showgaasi showga ugu khatarsanaa ee markaasi ka dhacaya. Sidaynu ogeyn, labada show way iska barbar dhaceen oo isla maalin isla habeenay dhaceen. Habeenkaas ay wada dhacayeenna showga waxaa khatarsanaaday oo in badani ay dadka u jabeen, maadaama ay diidanayeen in ay magaaladooda sharaf dhac u keenaan, gobonimona aysan ahayn. Showgii ay qabsatay Najma Nashaad waa uu ka duwanaa showyada kale. Weliba xitaa waa la waayey tikidhada, dadka qaarna waxaa loo waayey xitaa meel ay istaagaan. Showgaasi waxa uu noqday ilaa iyo 5000 dad ku dhow ayaa markaas soo galeen. Najmo Nashaadna markaasi ka hor ayaa waxaa jiray khilaaf dadka ay sameeyeen. Dadka idinka khatarta umalaynaysiin, dadka qaar khilaafyada iyaga abuuro, iyaga ugu talagalo in ay dadka isqabsadaan, inay dadka iskhilaafaan. Marka inay taa dhacdo darteed way abuuraan. Markay abuuraan waxay gaarsiiyaan labada qof, fanaaniinta ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, ilaa ma iyo heer ay iscaayaan ama ay hilfa isku laabaan, ay isku jilbe xirtaan, intaasay gaarsiiyaan. Ugu dambayntiina markii ay hawshooda xadka ka baxdana way isaga haraan si ay labada qof abidba isku soo salaamin oo dhexdhexaadin ma galaan. Okay, sidaasay tahay. Waxyaabaha markaasi dhacay waa wax aan la malaysan karaynin, waa waxyaabo la yaab leeyahay. Sida markaasi hadda ayay is arkeen oo showgii habeen hore ayaa la isku arkay, showgii habeen hore ayay waqti ku wada qaateen, showgii habeen hore ayay farxad ku wada qaateen. Habeen ka hor loo qabtay Shaadiyo Sharaf iyo Najma Nashaad way ka muuqatay. Fanaaniin fara badanaa jireen oo markaasi imaaday oo garab istaagay una muujiyey markaasi in ay yacni ku sarayso. Taasi waxaa sii dheer, showyada qaar waxyaabaha laga qabto divide by two oo loo qaybiyaa, laakiin kan may dhicin, waa laga diiday oo wixii la qabtay oo habeenkaas soo galay oo dhan oo aan ogeyn inay magaalada dhan iskugu tagtay waxaa gacanta loogu shubay lamaanahani. Markaasi waxaa loogu talagalay inay iyaga noqdaan kuwa ku raaxaysto waqtigii ay soo geliyeen, inay imaadaanna aysan noqon mid khasaaro. Aad bay ugu farxeen, aadna waa loo farxad geliyey. Fanaaniintana maanta waxaad moodaa inay isgarab taagan yihiin, inay isdhiirageliyaan, inay wax walbo oo wanaaga ay wadaagaan. Saana waa sida ugu quruxda badan ay markaasi fankooda iyo noloshooda intaba ay ku horumarin karaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ku noolaada fanaaniinta. Mar walbana waxaad ogaataan intaad idinka isku xiran tihiin ayaad guuleysanaysaan. Mar walba isku xirnaada, isgarab taagnaada, waxaana isku daydaan in aad markaasi is ixtiraamtaan. Shaadiyo, annagana waxaanu leenahay inta kula shaqeysa oo dhan waad mahadsantihiin ayaan leenahay, sharaf ayaan leedihiin ayaan leenahay, guul iyo gobonimona ku noolaada ayaan leenahay. Reer Siliicaad waxaad ka dhaysay mid iyo labo inaa kaga duwanaatin waa wax dhici karo. Muuqaalkan la garaysiina sheer gareeya, asxaabta kala gaarsiiya. Intaan madaxii ku kulmi doonaan dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.